الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، لا.
Tukashadii salaada ciidda ee maanta ayaa waxa ay kumanaan qof oo muslimiin ay isugu soo baxeen fagaaraha Tononoka oo ku yaala bartamaha magaaladani Mombasa, iyadoo ay bulshada ku nool magaaladani Mombasa ay 2 maalmood oo kale ah beri iyo maanta ay kala ciidayeen, ayaa waxaa sidoo kale ay dadka maanta ciiday ay ku tukadeen dhowr meelood oo kala duwan oo magaaladani Mombasa ku yaala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Ciidan ciid weyn waaye, intaa islaamka oo dhan iskugu imaaday. Marka taasaad ogaanaysin ciiddii oo wanaadaynaahu ayaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya innaa kadaalika najzi lmuxsiniin. Marka taasaa ogaanaysin reer Mombaasa meel kasta waa laga iiday. Marka Carafaa la taagan yahay shalay, marka maanta muslimiinta waxaan u diraa tawfiiq iyo qalbi oo hal islaamka oo dhan waxaa waye hal jinsi waaye. Ninka farta hal far habeenkii haddii ka xanuun, habeenkii ma bari galay, ma seexanaay. Dadka islaamka oo dhan sidaas waaye, jirkooda waa isu yaallaa. Marka islaam meeluu joogaba ina oo midnimo ay sameeyaan oo isku xirnaadaan, islaamnimada, naxariista ciidan maanaa dadka masaakiinta loo naxariis, meelaha oo dadka ka imaanaya iyo dadkan oo waxba aan haysanin, fuqarada wax la siiyey oo la faraxsiiyey, carruurta laga faraxsiiyey. Ciidan ciiddii ugu weyneed waay. Marka saasaa idinku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta magaalada joogaan, gaar ahaan Soomaalida magaalada Mombasa jooga iyo Nairobi, Kenya dhammaala, waxaan u hambaleynayaa, waxaan dhahaa ciid wanaagsan insha Allah. Anoo meeshan halkan Mombasa ka hadlayo oo musharax MCA Tononoka Ibrahim Dube. Maanta oo ma yowmul adxa, waxaan idinka codsanaa insha Allah nin walba waa inaad nin walaalkiisa ka warqabo. Dad tabar dad tabareysana magaaladan ku jiraan. Mideeda kale, wadamaheena oo dhankan oo Northeastern abaaraa ka jirto. Muslimiinta waxaan rabaa intay isgargaaraan abaarta magaalada ka dhacda, xoolihii intii loo naxariisto, dadki intii loo naxariisto. Midii kale, insha Allah, yowmul adxa waa maalinta waxaan ku dhahay astakfirullah la baranaa, maalinta Ilaahay la baranaa. Intii macsay la hagaajiyo ma haboono. Nin muslim waxaa laga rabaa intaas maaragtay mar walba Ilaahay dikrigiisa soo xasuusto. Hadda waqtigan oo soo socdana waa waqti election, taarikh 9 August 2020 election waay. Marka waxaa idinka codsanaa Soomaali ahaan, anagoo meeshan MCA Tononoka ka taagan, waxaa idinka codsanaa insha Allah, walaal kala ma haysto, walaalo kala ma haysto, dad kale oo magaalo ay joogaan meesha. Idinka walaaleed waxaa rabaa intaa garab qabatiin oo maarata si walba igu caawidiin, dhanka financialka, dhanka dhalinyarada oo agent ii noqonayin, iyo dhanka waxaan ku dhaha kuri la ilaalina, because kurahan dhankan Mombasa MCA haddaa maarata maanta intaa rabto oo maarata oo magaaladan ka dhex muuqato, waa inaa power leetaa. Powergana waxaan ku dhaho waxaa through election waay. Nin walba kursi ma la siin kara, ninkii oo maarata Soomaali wax u qaban kara, because magaaladan Soomaali bulshada dhibka ku jiro waxaa waaye maanta sharcigaa dad loo diidaa, baasboora dad loo diidaa, becsharada waa la hagaajiyi waay markiti. Marka waxaas kulle anaka waxaan rabnaa intaan insha Allah wada qabsano oo wada jir gacan wax kusoo goosan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Maxamed Xasan baan lahaa, Maxamed Kaben waan ku magac dheerahay. Muslimiinta Mombasa degan ayaan ka mid ahay. Marka runtii maanta horta yoomul farx waaye, waa maalin aad u farxsan. Nabigeena sal Allahu alay wasalamna muxuu dhahay: "Alaa adullukum calaa shay idaa facaltumuuhu taxaababtum? Afshuu assalaama baynakum." Salaanta ayuu ka dardaarmay. Maantana waa maalinta aadkii laisku salaamayey oo dadka la tasaafux la samaynayey oo xabadka xabadka laisku salaamayey.
Muslinka, ninka taajirka waa ninka maskiinka inuu ogaado waaye, oo dadka jiiraanka oo si fiican la isku wadaa, walaalayaal. Midda kale, maanta maxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta khaas ula hadlaya, walaalayaal, in la dhegeystaan aad u jeclahay. Maxaa yeelay annaga muslimiin haddii la dhaho, dhibka annaga aad noo haysto horta siyaasiyiin aan ka dhimannay. Maxaa yeelay inta county, saddexda county aan haysano oo muslimiinta ka soo galaan, oo muslimiinta Soomaalida weliba khaas ahaan, aad baan u hooseynaa. Maxaa yeelay wacdigu maalin habeen iyo maalinba wacdigu nagu socdaa, wax isbeddelaana ma lahan. Ummaddii xoolaheedii baa la jabsaday, si caadahen baa loo cunay, sidii ayakoo daliishanayaan camal ama waxay ka rabaan maba garanaysid. Maxaa yeelay ilmihii dhallinyaradii shaqalaan waaye, maamooyinkii masaakiinta way taagan yihiin, ummaddii xoolahooda. Walaalayaal, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Gaalada maxaa la rabaa? Inaan u noqonno qudwa xasana, inaan u noqonno la rabaa gaaladii. Maxaa yeelay gaaladii baa naga fiican. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin gaal muslim wuxuu ku dhahay, saddexdiina county haddii la isku daro, hal county oo staal Machakos camal hagaajisay haddaa soo keentiin, waxaa rabtiin waana siinaynaa. Waana la waayey. Sababtaas maxaa keenay? Waa ummaddii xoolaheedoo la jabsaday. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Nabigeena Maxamed sal alla alay slam uu noo daarmay, qudwa xasana ummadda u noqda uu dhehe. Maanta annakan gaalada ku dayanaynaa, waa nasiib darro. Marka walaalayaal, wacdi habeen iyo maalin buu nagu socdaa. Maxaa waaye, ummadda xoolahooda ha la ilaaliyo. Dhibka meeshuu ka imaanayo waa muusigyahan gaariga lagu xiraayo. Ummaddii dumarkii guryaha ka soo baxeen, bannaanka baa la taagan yahay. Nin mas'uul oo sheekha culumo ah yaa arkay islaan dumar oo ajnibka gacan ku salaamayo public. Maxaa ma qiiroon kartiin miya? Ma iska dhaaftiin waxaan dhibkan? Xoolaha Ilaahay wuu noo barakeyn lahaa. Xoolihii baa maanta barakada laga qaaday, bangiyaashii ribadii baa la cunayaa. Walaalayaal, ani kulley intaas baa waaniga ah. Waanada ha la aqbalo, ha la qaato, ha la qaato, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ciid wanaagsan Soomaali weyn meelaad joogtiinba. Magacayda waxaa weeyaan Cabdulaahi Cali Macalin weeye. Reer Mombaasa waan ka mid ahay, odayaasha Mombaasa joogto. Marka calaa xaasil, maanta waa yowmul ciid, yowmul farax waaye. Maaragtay, meel kastoy Soomaali joogaan ciid wanaagsan baan leenahay.
Daawadayaal, ciid wanaagsan ayaadu leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Fagaaraha Tononoka ayaa waxaa ku tukaday dad aad u fara badan oo markaasi muslimiin ah, iyadoona dadkii Soomaalida ahaa ee halkan ku tukaday khaas ka mid ah, qaar ka mid ah halkan aan soo xushay oo dhalinyaro u badan. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, magacaada bal?
Magacayga waa Mahad Xasan, Mombasa.
Haye.
Kula caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta meel ay joogaan waxaan salaan baan u gudbinayaa.
Haye.
Ciid wanaagsan baan ciidnay. Muslimiinta Ilaahay khayr ha siiyo, abaaraha Allah naga soo bixiyo. Hambalyo ayaan u diraya muslimiinta meel ay joogaan dal iyo dibid.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Walaalada, magacaada?
Walaal, aniga Cabdulghafaar ali dhahay, Abu Quxafaan ku magac dheerahay, kunyadeedu weeyaan. Maasha Allah, maanta waxaan ku ciideynaa halkaasi Mombasa, farxaddeedana lama soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay muslimiinta dhammaantiin ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Adi reer Mombasa tama safaraa ku imaatay ciid oo imaatay?
Aniga Nairobi ka imaaday, reer Nairobi aan ahay. Marka Mombasa safar iyo dalxiis lagu soo aaday marka.
Iyo ciiddii maanta isqabsatay.
Haa, maasha
Bal ciidda Nairobi iyo ciidda Mombasa isbarbar dhig bal.
Wallaahi hadda ciidan ciideeda hore Nairobi aan ku ciiday. Marka bal waxaan dhahay ciidda Mombasa bal inaad hal mar soo fiiriso. Marka waxaan arkay inay dadka reer Mombasa ehludiin yihiin, maasha Allah. Fagaarana zaa'id loo soo buuxiyey. Markaasoo haddii markaan arkay safkii lagu jiray dadka dhammaantooda, wallaahi waxaa qalbigeyga zaa'id u taabatay arrinkaasi iyo aan ku farxay muslimiinta ay qaabkee salaada u ciidayaan.
Waa gartay. Waxaa toos lagaga dhegeysanayaa warbaahinta Star FM, maxaa la dhahaa, Nairobi iyo Mombasaba xarumaha kule iyo gobolka Waqooyi Bariba. Yaad dhehaysaa dadkaada khaaska ee ku dhegeysanaya ee ku salaamaya ama aad salaamaysa adiga?
Horta waxaan salaanta ka bilaabayaa waalidkeyga, hooy, aabe ayaan salaamahayaa. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Asxaabteyda dad qaar oo igu qaali way jiraan, wadaad Yaxya la dhaho iyo wadaadka Cali Alcumari la dhaho iyo dad fara badan baa jiraan. Marka asxaabta lama soo koobi kara. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiina.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Nin kaloo dhalinyaro ayaa hadda geeskayga midig ka soo muuqanaya, isla markaana farxadda inoo muujinaya ciidda. Walaal, magacaada?
Magacayga Yaxya la yidhahdo, walaal. Waa maanta aad baan ugu faraxsanahay maadaama maalin cadiima Ilaahay agtiisna ku weyn aan joogno. Dadka xujayda Ilaahay martida u ahaana maanta ay ku sugan yihiin, acmaasha aadka u waaweynaa Ilaahay maarata u soo dooray maanta. Marka sidaa aawadeed aad baan u faraxsanahay. Ciid wanaagsan baa leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Marka alxamdulilah, mashaacirteenna maanta lama soo koobi karo halkay tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Marka qof walbo dee maanta ciidda ka qayb qaadanaya waa qof taqwadiisii ay maaratahay ay sarrayso.
Shukran.
Marka
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Yaa salaamaysa oo dhehaysaa waxaan salaamayaa dad khaasa oo jira?
Khaas ahaan horta waxaa ka bilaabaya waalidiintay, salaan ka soo go'day kashay laabta. Marka kalena asxaabteydii, dadka dhan aan maaragtay iga go'in marnaba, had iyo jeerba garabkayga midig iyo bidix taagan baan salaamayaa.
Waa gartay. Adiga Mombasa aad joogta mise Nairobi aad ka imaatay safaraad?
Aniga wadaadka baa isla soconay wax yar ka hor halkan ka hadlayay. Marka reer Nairobi baan nahay, laakiin halkan waan kusoo booqanay ciid, in badanna waan ku ciiday. Hadda saddex ciid oo u dambeysayba halkan baan ku ciiday. Marka alxamdulilah, waa jawi aad u sarreeyo.
Aad iyo aad aad masan tahay. Dad badan oo reer Nairobi ayaa halkan ciidda u yimid inay ku ciidaan si ay markaasi ay magaalada Mombasa oo ah magaalo dad badan oo muslimiin ah ay ku ciideen maanta ay kula ciidayeen. Fagaarahani Tononoka ee magaaladani Mombasa ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo muslimiin oo ku tukanayay salaadii Ciidul Adxa, iyadoona ay dhammaantood wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda aad u sarraysa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.